Kulanti wanaagsan saaxiib yaal. Fashil weyn iyo weliba sidoo kale fadeexa ayaa ka socota qeybo badan oo ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sir la helay waxa ay sheegaysaa in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre inta uu ku sugnaa deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, uusan keligiisa odayaasha la kulmin, iyo weliba sidoo kale odayaasha deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo lagu qasbay in kulan kastoo ay yeelanayaan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu markaasi garwadeen ka ahaado ama uu la ogaado waxa ay halkaasi ku sheegayaan. Odayaasha waa la afduubay. Halkan eed kula wadaagi doonaa xogta hoose ee aan helnay ama aan ka helnay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ma rabno magaciisa inaan sheegno, misena markaasi aan sawirkiisa soo baahino mid ka mid ah malaaqyada deegaanadaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya oo markaasi cabsi dhanka amniga xaggiisa markaasi sawirkiisa aan u baahin kari weynay ayaana rabnaa ama markaasi xog uu ina siiyay inaan halkan idinkula wadaagno, maadaama deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen wufuud heer sare ah, iyagoona markaasi looga hadlayay xaaladda guud ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo marxaladaha halkaasi ka jirta. Odayaasha dhaqanka iyo weliba sidoo kale waxgaradka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa runtii qaati ka taagan xilliyada kulamada ay yeelanayaan inay markaasi u heli waayaan xurriyad si ay u hadlaan ama markaasi codkoodu ay meel dheer u gaarsiiyaan. Taasina waa sababta keentay maanta in markaasi malaaqyada halkaasi ama odayaasha deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ama duubabka ee deegaanadaasi ay codkoodu si markaasi xurriyad ah ay markaasi warbaahinta ula hor imaan laayihiin. Xaqiiqdii xogo hoose oo aan helnay inta badan kuma qanacsana xukunka halkaasi iyo weliba sidoo kale joogitaanka madaxweyne Laftagareen, laakiinse xaalado amni iyo weliba sidoo kale cabsi daran oo haysata malaaqyada deegaanadaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaana markaasi ku qasbaysa inay markaasi ay ku fikir ahaadaan ama markaasi ay ku tala ahaadaan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Haddaba maxay yihiin sababaha keentay in wakhtigan malaaqyada si hoose warbaahinta ay ula xiriiraan, iyaga oona markaasi inta badanna sheegaya ama ka andacoonaya in magacooda iyo muuqooda la baahiya, maadaama xaalad amni uu u baqayo shakhsiga, iyadoona markaasi caqabad weynna ku ah jiritaanka iyo weliba sidoo kale sumcadda nabadoonnimo ama markaasi oday dhaqameedyo, iyada oona markaasi deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka yar tahay in malaaqiyo ama duubab dhaqan oo markaasi shirar jaraa'id qabta ama ka hadla xaaladda dalka? Waana sababta keentay in wakhtigan markaasi ay warbaahinta si hoose ula xiriiraan si codkooda markaasi meel dheer loo gaarsiiyo ama xogta ama rasmiga waxyaabaha halkaasi ka jira ay bulshada ula wadaagaan. Deegaanada kale marka la joogo waxaa la arkaa salaadiin ama waxgarad qaybahooda kala duwan oo ka hadla xaaladda markaasi taagan ama markaasi ka sheekeeya waxa markaasi deegaanka isaga ka jira, iyaga oona markaasi wax cabsi aysan qabin. Haddaba waa su-aasha inta ugu badan ay isweydiinayaan bulshada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxyaabaha sababay in wakhtigan markaasi ay kusoo beegmayso xilli markaasi la qorsheynayo in maamulka uu u jiheysto doorasho, laakiinse weli si weyn looga cagajiidayo oo aanan si meel loo wada raacin in la qabanayo doorashada iyo in kale, laakiinse wakhtigan si hoose warbaahinta inay ula xiriiraan iyaga oona markaasi sheegaya caqabadaha culus ee ka haysta sababaha keeni karaydo in codkooda markaasi ay baahiyaan. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya run ahaantii waxyaabaha inta badan uu ku fashilmayo ayaa u muuqata in xuriyatul qowlka ama markaasi shakhsiga waxa ku jira uurkiisa uusan bannaanka uu keeni karaynin, taasina sabab keeni karto ama sabab ay u noqon karto burbur iyo weliba sidoo kale dagaal sokeeye mar kale inuu maamulka markaasi uu wajaho. Haddiise malaaqiyadu sidan warbaahinta mar walba ay ula xiriiri doonaan, waxaa sii xoogaysan doona ama adkaan doona in markaasi codadkoodu mar kale ay soo muuqdaan ama markaasi warbaahinta si toos usoo istaagaan, iyaga oona markaasi wax cabsi ah aysan ka qabaynin. Tani waa sababta keentay in markuu tagay ra-iisul wasaaraha ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya loo diiday in si khaas ah keligiis ula kulmo odayaasha dhaqanka iyo weliba sidoo kale duubabka deegaanadaasi, si ay markaasi waxyaabaha uurkooda ku jira ay u baahiyaan ama ay ugu sheegaan ra-iisul wasaaraha. Waana sababta keentay in markaasi loo ogolaan waayo in keligooda kulamo gooni ay la qaataan ra-iisul wasaaraha iyo wufuudiisa, iyagoona markaasi kulan walba uu la jiray madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waana tan hadda markaasi keentay in odayaashu qaar ay warbaahinada Qaybaheeda kala duwan ay la xiriiraan, iyaga oona markaasi sheegaya in codkoodan aanan la baahinaynin, muuqoodana la baahinayn, laakiin xogta keliya ay dhibaan. Taasina markaasi ay ku sababtay maanta in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu sabab weyn ugu noqdo in markaasi xorriyatul qowlka madaxa ugu istaagay. Haddaba goorbee ayay malaaqyada deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya xaqiiqda dhabta ee ka jirta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ka hadli doonaan? Aragtidiina qaybta hoose ee faallada commentiga nagula wadaag.